Ilaahay ha naxariisto Asma Saban. Waxaa leenahay samir iyo iimaan. Wallahi aad baan u naxay markii imika horta lii sheegay.
Waxa ay tidhi hadda ayaan gaadhay, hadda ayaan gaadhay guriga uu meydku yaallo. Warkii sheegayey inay Asma Saban isdaldashay oo iyadu isdishay, waxa weeye warkaa waxba kama jiraan, waa war si qaldan loo soo geliyey.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh, waa anigoo walaalkiin Maxbuuska dalka toos nagala socota waa channelkeena Maxbuuska Official. Haddaan ugu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhac isaga sii, aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geeridu way dhadhaminaysaa. Khayru khalqillaah Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam adduun uu ka tegay, uu ka geeriyooday, wallahi aysan cidna aysan joogeyn. Iga horey aan kaa dambeey waaye. Allah u naxariisto walaashiin Asma Saban, fanaanada Somaliland, reer Somaliland ee ka tirsaneed Xidigaha Geeska oo xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Warar badan ayaa isa soo taraya, inkastoo war sax ah oo toos ah weli aan lasoo gudbin, laakiin wararka ugu dambeeya ee xaqiiqda ah la sheegaya waxay tahay laba unbay dadka u qaybsameen. Shalay markii ay xalay markay geeriyootay, muuqaaladeeda baraha bulshada lagu faafiyey, waxaa la yidhi ayada ayaa isdaldashay, xalig bay xiratay, gurigii ayadoo meyda oo isdaldashaa loogu tagay. Laakiin dad u dhow dhow oo gurigeeda ku booqday oo yaqaano eheladeeda ah oo haddeertaan baraha bulshada qoraallo badan soo dhigay ayaa waxay sheegayaan in aysan ayada isdilin oo tii Rabbi u timid oo si caadi ah oo normaal ah ay u geeriyootay. Waxay sheegayaan dad eheladeeda ah shalay fiidkii inay seexatay intaysan geeriyoon ka hor, ayada caadi oo caafimaad qabto oo wanaagsan ay seexatay, kadib hurdadii ay uga sii baxdayba nafta aysan soo toosinba. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Way seexatay, naftii oo sidaa uga baxday, sidii ku geeriyootay. Muuqaal ay soo dhigtayna intaysan seexan ka hor ayaa meelaha la wareejinaya barteeda Snapchatka ayadoo hees dhegeysanaysa. Muuqaalkaas ayaana u dambeeyey, muuqaalkii u dambeeyey soo dhigtay. Asma waxay ahayd fanaan ka mid ah, fanaanad ka mid ah fanaanada loogu fanaaniinta loogu jecel yahay, fanaaniinta geeska, Xidigaha Geeska. Ilaah u naxariisto, ama ha isdisho ama ayada caadi hurdaysa, tii Rabbi ha u imaato, wax walba waqti.
Waxa ay tidhi hadda ayaan gaadhay, hadda ayaan gaadhay guriga uu meydku yaallo. Warkii sheegayey inay Asma Saban isdaldashay oo iyadu isdishay, waxa weeye warkaa waxba kama jiraan, waa war si qaldan loo soo geliyey.
Qoraalka meesha saaranna waxaa noo xaqiijisay ama soo qortay, beejkeedana soo dhigtay Sagal Mustafe, aad wada garanaysaan. Ayada ayaa tiri geerida Asma Allah u naxariistay waa run, hadda ayaan gaarnay gurigii ay ku geeriyootay, laakiin waxaa been ah inay ayada isdishay, ayadoo laakiin meyd ah oo naftu ka baxday oo guriga dhex jiifta ayaa loo tagay. Aabbaheeda ayaana noo xaqiijiyey hadalka Sagal Mustafa soo qortay. Marka hadalka ah in ay isdaldashay waa been.
Walaashiin Ilaahay ha naxariisto Asma Saban. Waxaa leenahay samir iyo iimaan. Wallahi aad baan u naxay markii imika horta lii sheegay.
Sida hadda taan ay xaqiijinayaan dadkii u dhowdhowaa iyo wariyaashii joogay ee Somaliland oo guriga tagay, aabaheeda la kulmay, Sagal Mustafa ay ka mid tahay, waxay dhaheen isma dilin, laakiin ayadoo meyda galabtii markay seexatay, sidaa horey ba idinku sheegay, galabtii bay seexatay, casariyay seexatay, hurdadiyaa u fogaatay, kadib ayaaba la waayeyba. 9-ka fiidnimo markii guriga loogu galayna waxaa la ogaaday inay dhimatay, waaba geeriyootay, nafta hore uga haaday. Ilaah u naxariisto si walbay ku dhimato. Waqtigaa meesha ku ekaa gefkeena, geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Ayadan qabrigeeda Allah u waasiciyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, anagana gadaasheeda Ilaahayna ma fidneeyo. Qoyskii, qaraawadii, eheladii ay ka tagtayna, ay ka geeriyootayna, Ilaahay waxaan ka baryaa sabar iimaan Allah ka siiyo. Dad badan waxaan arkay caro dartiisa, caro marka haddaad dhimatay Soomaali waxaa waaye ama wax un dhacaan qolo unbaa laiska soo furan, been iyo run wax unbaa la isku walaaqay. Dad badan waxaan arkay dhahaya caro darteeda iyadoo xanaaqsanay isdishay, aabeeday ku caraysneed ay dhaheen dadka qaar. Qaar waxay leeyihiin ninkii caruurta ay u dhashay Ayaa si xun uga xanaajiyo. Qaar ba waxun bay sheegayaan mogta, laakiin warka Sagal ayaa hadeertaan xaqiijinaynaa, warka Sagal ayaan qaadanaynaa. Wariyaa ayadaana tiri annagaa guriga tagnay, wariya lagu kalsoon yahayna waay, aabihiina waa la kulannay.
Marka waa la wada soconaya, ayaa Allaha u naxariisto.
Ilaahu naxariisto. Horta haddii daldalaad anigoo ku yar walaanay oo isaga daldalay cid alaaliya cid aan meel weliba aanan wadanka ahayn buu isku dilay oo sidiina lagu yiri. Marka waxa iska socda waayadan dadkaas dilayaana way jiraan, mogtahay.
Geeridu waa xaq, waa la wada dhimanayaa. Taas horta ma qof shaki kaga jira any minute inaad iminkadan kaa bixi karto.
Wallahi qofna shaki kuma jiro, qofaa biyahu cabaya laga maarata lagu uu ku dhiman karaaba.
May.
Marka waxa weeye cidna mala galamay ballamin.
Innagaa ka sasna mawdka, laakiin mawdka waa wax natural ah oo caadi ah, laakiin bini aadamku dee wax weyn baan ka dhignaayo, wallahi waa la sasaya iyo dee mooyina inaan malaa acmaal shaqaysano, sidaa darteed aynu baqanayno.
Maya wallahi qof kastaba gerida wuu ka baqaa, laakiin de waa lagu ama baqan ba iska daa, waa inaad ogaatid inaad dhimanaysid gooray tahayba.
Markuu waqtigu kaa dhamaado waa lagu soo qabanayaa uun.
Haa, aayar oo dhalatay.
Ilaahay maaragtay dadkana waxaan leenahay walaalo cafiya, u duceeya, Ilaahay marxumadda ducoon baan raacin karnaa, wax kaloo ma qaban karno.
Your time is up.
Ilaahay kitaabkeeda midigta ha uga dhiibo, inta la jeceliyo Ilaahay harkiisa harsata Allaha ka dhigo, iyadii intii ka horreysay dhimataba inana Ilaahay nooga daba naxariisto. Waxa weeye Ilaahay maaragtay qalbiyada reerkooda amba faamiligoodana ha u adkeeyo. Intaas baan wallaahi ku ducayn lahaynaa walaal, wax kale.
Horta baryahan dambe miyay saaxadaha kasoo muuqata? Anu maba arkinba baryaha iyo baryahaas.
Anigoo doraad bay iga soo horbaxday fiideo cusubna weliba wuu ahaa fiideoga soo dhigtay. Marka waa saan ku leeyahay hala riboodo, TikTok bay ku leedahay akoon meel.
Marka yacni kamay muuqanin araggeeda caafimaad darro.
Wallahi way heesisa, way calashaan dee ma way ka hooseysaa imika, laakiin qof caafimaad qaba u ekeed. Ha, yes, qof caafimaad qaba u ekeed, qurux maasha Allah, ilaah naxariisto, laakiin way iga hooseysaa.
Aamiin.
Intaas anuu qoran karaa.
Maya, waxa jirta dee qofku markuu soo xanuunsanayo marka qaar buu Miisaankiisu isdhimaa.
May.
Garat.
May, wax saasa kamaan arkin, laakiin wallahi way iga soo horbaxdo, marka waan dhaafay.
Ilaah naxariis.
Naxariista janna Allaha ka waraabiyo. Waxaa la lahaa 10 saacadood ka hor bay Snapchatkeeda wax soo dhigaysay. Yaa.
Ha, waa saan ku leeyahay, malaga qofna lama ballamin.
Absolutely. Marka dadka TikTok jooga oo ku cibro qaata oo caydan iyo faataadhaqdan iyo reer been difaacaya iyo meydkan waxa weeye aad caayaysaane marxuumada dhintay iyo waxaa dee joojiya haddii Alla ku idmahayo yaa.
Wallahi anagu Ilaahay ummadda ha soo hadeeyay dadku sanadkan maanta waxaad moodaa inaynu wada dabaqsanahay. Ilaahay ummadda islaamka soo wada hadeeyay.
Xuseen.
Aakhir zamaan.
Naam, manale.
Anuu cidna ma caayo, wixiis caayana wixii caayana Ilaahay dartii baan u cafiyey.
Absolutely. Haddii kale dee
Wallaahi anna Ilaahay annahay cafiye. Anna commentkan marmar dadka ku xasuuqaa, commentnadayda waa inaan dib u masmasaxo. Commentka ku dhiigle.
Oo intii horena.
Walaahi laakiinse xitaa commenti xitaa dadku ma caayaan wallahi gada fiidooga arkay inuu cajibo waayo waa iska dhaafaa.
Intii horena Dadka maan caayi jirin adeer Xuseen aanu marna. Yaa commentkan ma garanaysaa weliba Somalilandta waxa soo qaadqaadaan maaga ma garat.
Waa run laakiin
Ma aqaan wixii dasado igu yiri Somaliland difaace.
Hay bas War Xuseen, waa ku salaam saaxib.
Yaa salaantii goobtay soo dhawaada. Adiga
War waa dhownahay. Yaa dhahay Asmasaba oo dhimatay? Yaa dhahay?
Yaa meel walba soo taala Facebooka.
Facebook waxay ku aragtay maad ka aaminaysaa? Ugbaad Aragsaba oo dhimatay.
Dee wariyaashii waxay taa soo dhigaya Khaalid Foodhaadhi, Cabdisalaan Germany.
Foodhaadhi waan garan. War waxaas waxba kama jiraan miya? Wallaahi wabillahi wallahi waa been.
Haddaba garatay dad badan
Asma Saban waa gabar oo Ciise Musa.
Waa been ah.
Hay hortana dhegeysada ma kaaga hadalaa? Ma kula hadalaa?
Sida.
Wuxuu rabaa inuu geeridiina miyuu ku camiranayaa meesha?
Sida, sida.
War niyuu naga daa.
Way dhimataya? Ma dhimanay. Sug sug, walaalkeed wac, anaa kugu qoray wac. Ma dhimatay iminka macnaha? Maba dhiman kartabe, se u dhimata? Waxay quruxda badnaa ma dhima. Wareedhe, may maqli Xuseenow?
War ha dambaabin in adeere. Waan ku salaamayaa Xuseen Muuse Yurub saaxib.
Siyo soo dhaweynaadeen.
Allah ha u naxariisto. Waa wariya wariyaa.
War ninkan Inaad mar dhaweyd baan ku arkay, laakiin Snapchatka wallahi daaye mooyaan hadday dhimatay inaad Allah ha naxariisto.
10 saacadood ka hor bay soo dhigtay videoga, 10 saacadood ka hor Snapchat.
Haa wallahi Snapchatka mar dhaweyd baan arkay Snapchatka.
Saaxib, waxaas macquul maaha dee, see u dhimatay?
Inaadeer naftu meel ma jirta, naftu meel ma jirte. Allah u naxariista, Allah u naxariista, jannada firdawsana Allah ka waraabiya hadday dhimatay runta.
Dhiiggar maa ku dhacay? Ilaahay u naxariisto.
Alla naxariis jannaha ka waraabi.
Xasan Dhuxul Saalax adeerkii waay isku guriga ka soo kornay. Wallaahi dheh laa ilaaha ila Allah. Waar heedhe Xuseen u saaxib may maqli horta sugaa flogare Xuseen.
Haya, siida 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 inaan.
Inaadeer maxaa ku dhacay? Umul miyaa? Maxaa ku dhacay? Allah u naxariisto Asma Xasan.
Dee miyaan garanayaa walaal, way dhimatay baan ku arkay Facebook.
Waryaa ilaahayo midiisa yaqaana.
Yaa
Haye.
U duceeye, u duceeye, maanta duca inooga baahan tahay.
Waaryaadeen, salaamu calaykum.
War anigoo maanta jacaylkayga xalay dhimatay, jacaylkayga oo saxdeed walla xalay iga dhimatay. Asmana maanta caab ma iyadna may dhimatay.
Salaamu calaykum.
Ilaahay
Haa, inaad calaykum
Hambal
wacalaykum salaam.
asalaam, soo dhawaad.
wuu iska wuu iska maadmaadsanayaa maxaa.
Walaal, waxaa la sheegayaa ma runbaa Asma may dhimatay?
Wallaahi bay wallaahi bay abbaa iga tag waxana.
Waar ninkan inaad iska mahadsanaya hadda ninkan ay ugu qoran tahay humble inaad arday waxaad wado inaad arday madigashaad wadaa niyow xabadda
Bal aan is dhegaysane. War aan is
War waa in
joog.
dhegaysane dee.
adeertay niyo yaa iga xigate in adeertay waa nin Sacad Musaa, iyadna waa nin waa gabar habara wala yaa iga xigay.
Waa inaad qabiil lagama hadlaye bal u kaadi.
War qabiil
Qabiil lagama
Waa u duceeye, u
lagama hadlayee.
hadlayo hambal, wax walba qabiil,
duceeye niyo.
Abal Xuseen hoos u dhig inaad ninka naga dhig.
doqmahoo dhan wax walba qabiil bay moodaan. Dee aakhire xataa laga sheekeynayo.
Haa, u duceeye inaadeer, u duceeye uun. Ducun bay inooga baahan tahay, u duceeye
War maxaa ku
Maya, ma
inaadeer.
dhacay de andaate?
runbaa horta sheekadani aan is dhegaysane.
Dee maxaa ku dhacay? Ilaahay lahaa baa qaatay dee. Ilaahay soo weydiiye waxa ku dhacay dee.
Maya, ma runbaa inay dhimatay?
Yaa qofku miyaanu dhiman karin? Yaa
Waa nin qofku caadiba maaha, marna weydna wuxuu lahaa iminka markaan intaan hoosta joogay maba dhiman kartuu kuleey ninku waa waxbaa kasi waan ka shakiiba ninka muxuu ahaa.
inaadeer way dhimatay, way dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiyo.
Ulimanaati, ulimanaati weeye.
Wallaahi wuxuu yidhi maba dhiman karta, see u dhiman kartaa buu yidhi, waan yaa waan naxaybe.
Sheekadii TikToka.
Haa.
Soomaalida nimanka waalwaala wax kasta idhahda waa ulimanaati.
Wallaahi bilaahi caadi baa loo waashay.
Maqaar baa haddaba soo qoray mar kale.
Yaa wallaahi bilaahi da tani waa iska dhacdaayo, ilaahay ha u nacdaa, waa mutuqafla laga yaaba Xuseen oo moogta.
Haa, waa mawtul qafla kolley. Qofka hadduu degdeg u dhinto dee kolley waa mawtul qafla.
Walaahi Xuseen ma la xaqiijiyey inay dhimatay dee horta aan is dhegaysane.
Haa, inaad meel walba dee Facebook horta ka soo baara, weriyayaashoo dhan waa kuwa soo dhigaye.
Wameena Khaalid Fodhaariba mar hadduu soo dhigay waar cadday warku ninkaas dee war xaqiiqu buu sheegay.
Khaalid Boodhaari, Imaam Tirmidhi, Tooshka siyaasadda
Maxay reer Hargeysaad aaway reer Hargeysaad may hadlaan?
oo ay dhahaan.
Inaynu u yeedhaynaa
Reer Hargeysa dadka dalka innaga dalka Yurub joogaaba ka yaa ka yaa warka ka hore helay ogba soo moog.
Haa, waa run wallaahi.
Dadka dalkii jooga waxba lama socdaan, inagu ba ka war og inagu dee saasaan telefoonka
dadka qurbaa jooga online bay fadhiyaan online.
Alwala horta waxaan maqlay ma taqaannaa mar ina layidhi ha loo ciyaaro ciyaar soo dhejisanaysay oo in la caawiyo ay rabtay, laakiin ma garanayo wax isbedelay.
Haye, sax. Haa walaal, haddaba u duceeya, Alla naxariis jannaha ka waraabiye. Fanaanad Soomaaliyeed oo inaga wada baxday bay ahayd.
Aamiin wallaahi, ubadkeediina Ilaahay samiriyo iibaan.
Aamiin.
Waa
Taas waxay tihi anaa
Aamiin.
arrin naxdin leh laakiin.
hooyadeed la hadlay, anaa hooyadeed la hadlay, way dhimatay ibay inantaasi soo qortay.
Okay, alla Ilaahay ha u naxariisto.
Tumaa soo qortay.
Dumar bila.
Naasir Cawke, annagaa dalka joognay, way dhimatee u duceeyey uu soo qoraya isaguna.
Way
Aa
Ilaahay ha u naxariisto.
isdishay baan maqlay walaal, ma runbaa?
wallaahi niyow anu ma xaqiijin karayo laakiin
Inaad maya hadda 2 saacadood ka hor wallahi Snapchatka iminkaan arkayba mar dhoweyd baaban arkayba Snapchatka ay video soo dhigtayba.
Ha, 8 saacadood ka hor baan ka arkay anuu Snapkeeda.
Way isdishaa la yidhi, waa suicide. Miskiina, Ilaahay u naxariistaniyo.
Allah raxma.
Alla Ilaahay ha u naxariisto, kolley malaguunbaa halkaa u galaye.
Allah u
Kole malaa haddii dee
Ilaahay ha u
naxariisto, Allah u naxariisto.
qofku heerkaa gaadhay malaa duruuf ba haysatay kolley
yaa
Haa, waan maqlay duruuf inay haysay, taas waan maqlay.
howla adduun. Mm.
Oo xidigtaaba mar lahayd anaa u soo dejinaya moogtahay.
Xidigta Jarmalka.
Haa.
Dadka bulshada iska dhex yimaada iska daldalmaa la qaatay iyo dadka waayaha qarsada.
Sax.
Nacam, haa wallaahi, laakiin haddaad qarsatid.
Dadka yidhaahda i caawiya afka iska furta, laakiin qofku markuu hawlihiisa adduunyo qarsado waaba dhibaato.
Haa, laakiin walaal inta dad dalkeena joogtaa kolley way iska warhayaane, dadkiibaa naxariistiibaa meesha ka baxday moogtahay.
Mm.
Waxay hayd ilaan qofba qofbaa og moogtahay.
Waa run.
Qofkii ogi hadduu u hadlo oo yidhaahdo war qofkan waxaasaa haysata duruuftee aynu caawino,
Mhm.
waa lays wada ogaan lahaa.
Waa run, dadku baa isbedela.
Absolutely.
Laakiin dadkii baan isku hagar baxayn oo isku wiirsanaya.
Bay la xidhnayd fanaaniintii de fanaaniintii iyo dadkii ay ku xidhnayd iyo inay iyagu dadka hadday daynatu xishootay oo qarsatay baahideeda inay iyagu yidhahdaan wax gartaan bay ahayd moogta.
Haa, inay iyagu soo gudbiyaan bay hayd.
Dadka bulsho ha inantu inay xanuunsanayso waa laga yaabaa.
Hadday hadduu hadduu xanuun jiray, hadday duruufi jirtay, wax habade. Ilaa iminka bulshadeena way isgacan qabataa.
Haa, bulshada Soomaalida sidooda qabyaalada maaha sida kale way iska caqabatay oo way isku naxdaa moogta Soomaalidu.
Waxaan yara layna dhex dhigay.
Waa haddii la sheega dee.
Haa.
Bal ku socda muudaan idin yaro gale.
Ma ha.
Warmayde ducada iyo tacsida uun sii daaya haddii Alla ka dhigo. Naxariisteedna Allaha ka waraabiye. Faamilkiina samiriye iimaan ha ka siiyo, qalbiga ha u qaboojiye.
Gaajo dadku isuma dilaan ayeeyo koris ayaa Hargeysa waa lagu dhargaaye adeer qoraalkaaga la laabo. Ma fahamtay? Naagtan waa la dhina maxay ahayd? La Hargeysa gaaja lagu dhiman.
Haa, war Deenaadar gabadhaas way dhimatay. Aniga iminka dhowr qof oo cawar Hargeysa jooga. Marka dee sida doonta ha u dhimata, ma garata, qofku mowdku ma taqaanaa, ama ha isdilo ama siduu doona ha u dhinto, ama ma taqaannaa, taas falanqa ma laha, ma garata, laakiin way dhimatay.
Haa, inaad falanqa ma laha, falanqa ma laha. Ilaahay u naxariisto ma leenahay, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo.
Ilaahay u raxmadoon weeyaan. Haa.
Haa, Innaga iyo waalidkeena Ilaahay samiriya iibaan naga siiyo
Faatixada u mara. Gabadheennii weeye. Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Ma inaadan u duceeya dhammaantiina, faatixada u mara. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haa.
Aamiin, aamiin. Mental healthkuna waa wax jira.
Dadkeenu haye dadkan imikale dadku isma waxeeyaan iyo cidina niyo gaajo uma dhimato. 59 jeer hadduu qofku gaajoodo, qofku gaajo iskuma dile. De waa iska howlo.
Mental health baa jira, depression baa jira.
Haa.
Waayo snapkeeda haddaad aragtid 8 hours ago, qof dee caafimaad qaba u ekeyd, laakiin runtii ma garan kartid mental healthka qofka isagoona qof la hadlin, share garation, help helin.
Wuu isqurxiyaa qofku dee depressionka qabo.
Therapy helin. Ha ha.
Inta qof ee waxa weeye muuqaalkooda guud faraxsan ee qoslaysa ee haddana hawlo u gaara qabsanaysa ciidda ka badan moogta.
Waa
Exactly.
De waxaa lagu leeyahay dadka depressionka lagamaba gartaba. Maanta oo dhan buu qofku u dhalaalaya, isagoo kii qoslayay unbaa la odhanaya, isagoo kii sheekeynayay, isagoo kii garanaysaa.